Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartaad iga daawanaysaan wala Kahmidii Bro. Soo dhadhawaada asxaabteena sharafta leh oo qiimiga badan. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Saharo Cismaan Caato. Asxaabay, marka inta haddaan kasoo gudbo, ka hadli doonaa arrin. Arrintaa waa iska ogtihiin, arrin ama ogtihiin ma ahan. Hees baan ka hadli doonaa insha Allah. Heestaa waxay tahay gabadhii maalmahan isdatay gagaga, waxaan kuri derbiyada ila fulisay miyaan dhahaa, iyo Cimraan baan ka hadli doonaa insha Allah. Heestaa waxay soo baxday shalay. Ma rabin inaan kasoo hadlo, ma rabin in aan maxay ahayto aan kasoo faaleeyo, laakiin hadda ayaan go-aansaday in aan ka hadlo. Sababtoo tahay heestan, asxaabi, hees kale waa aragteen Cimraan iyo gabadhaas ay qabaan dhar African dress. Heestaas ma soo bixin, ayada waa la joojiyey. Tan iyo taa iyo midii hore usoo baxday isku hal habeen ayay ahaayeen, isku hal habeen baa la duubi rabay. Markii la duubay labadan ayaa anigiyo xaajigeyga waxaan go-aan ku gaarnay in faraha laga qaado. Markay taa soo baxday oo tii kale soo baxday, maadaama aniga xoogaa gabdhaha masayrka gabdhaha Soomaaliyeed oo ku badan yihiin, maadaama ani xoogaa aan ka xanaaqay oon ka xumaaday, ayuu yiri go-aan baa ka gaaray, mana soo saarayo, farahan ka qaadaya. Sidii ayuu faraha uga qaaday. Muddo dhowr bilooda ayay taalay. Tan kale hadda ma aqaan, 7 bilood, 6 bilood camal bay ku jirtaa. Isku habeen bay ahaayeen, isku isbuucyaal rabay. Isbuuca markay soo baxda, tan kalena tanna ila isbuucaan soo baxdaa la rabay. Macnaha isbuucii markay taa soo baxday, isbuuca labaadna ilay tan hadda ma shala soo baxday buu raba inay soo baxday. Marka aniga markuu i arkay wuu iska daayay. Intaasoo bilood boos bay ku dhegsanayd faruhuba, wuxuu i dhahay farahan ka qaaday. Shalay anigoo wax iska daadaawanaya, dee waa iska ognahay asxaabteena waa dad qiimo badan, waa dad sharaf leh, gabdhaha Soomaaliyeedna dhiigga ku badan xaqiiqatan. Anigoo fadhigayga iska fadhiyo oo wax sameysanaya ayaa wax dhac iisoo dhaheen. Waa fiiriyey, dhalalow, wax kale, wax kale. Waxaan ku iri intaas oo waxaan ku iri maaseed iyo heestii la iisoo diraayo, share la iisoo leeyahay ayaan arkay. Waan fiiriyey, mise waa heestii anigii asaga aan go-aan ka gaarnay in aysa soo bixin. Labada heesood inay isa soo bixin ayaan go-aan ku gaarnay. Tan maadaama aysan tan kala duubnayn oo in yar ay ka duubnayd, laakiin tan ay dhammaystiran tahay, khalaas, halka ayaan heesaha ku daayay, ayuu yiri. Marka shala markaan arkay aad baan u xumaaday, waan ka xanaaqay, waan ka gugubtay. Qof kasta wuu dareemi karaa, iyo gabar kasta dee, wiil iyo gabarba dee, qof haddii aad wax aadan rabin in aad banaanka soo dhigtid oo aada qarinaysay, haddii banaanka lasoo dhigo waad ka xumaan lahayd. Qof kastana waxaan aaminsanahay in uu ka dhidhihi lahaa waxaas. Marka waxaa dhacday, markaa arkay heestii la iisoo share gareeyey, waan fiiriyey, waan damay, waan daarmay. Mar waxaa noqdaa waa iska qoslaa yab, mar waa xanaaqaa, mar waa cudubilaystaa. Si kastay ahaataba, isla markiiba waa cudubilaystay, shaydaanka iska naaray. Waxaan go-aan ku gaaray in aanan kaba hadlinba oo aan faraha ka qaado. Haddana way ii ahaan weyda markaan arkay qaabkii, marka sida laysleeyahay iyo sida laysku ruxayo iyo baarliinba wuuba ilaaweyba, howlo kale oo aniga iga waaweyn ayuu ku jiraa. Hadda ka hor baa waxaa jirtay fanaan Soomaaliyeed iyo fanaanad Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Marka wiil iyo gabar fanaanada ayaa isqabay, aaday isku jeclaayeen, ilmay isku hayeen, love love waa dhaafeen baan ku iri, romantic kii ugu wanaagsanaa ayay ku noolaayeen iyo farxad iyo baraaro. Gabar fanaanada habda u timaada, way la heestaa, waxay ahayd way labadooda kaliya laab, heese jacayla, heese daadisa. Saasaa inta u fiiriyo er waxaa kasoo socda meeshaas, walla wax yar maahan. Wayna dhacday oo gabadhaa fanaanada gabadhii kaleo fanaanada ninkii way ka qaaday, oo gabadhii ilmaheedii wuu ka tegay oo tii kaluu raacay. Waa xaqiiqad jirta oo history oo ummadda Soomaaliyeed inta fahansan Baa fahansan. Ma doonayo in aan qofkaa magaciisa ku dhawaaqo, ma doonayo fanaankaa magaciisa in aan ku dhawaaqo, laakiin waxbaa kasoo socda, wixiina way ku guuleysatay, waa la tagtay. Marka dadku hadday isku badbataan, isku badbataan, meeshaas waxaa kasoo socda Ilaahay barbar hanaga mariyo, aniga iyo intii gabar islaamaba. Marka insha Allah heesta ayaan daawanaynaa. Mas baa madaylu ku dhegan yahay, suu isleeyahay anigoo dhan iyo Baarliin baa caradan ka dhow iyo Baarliin baa joogta iyo ma doonayo waxyaalaha caloosheeda ku jira in aan iisoo bandhiga, sababtay tahay gabdho badan baa inta ila soo hadleen yiri, "Baarliinay, Ilaahan kugu dhaarinay, waxba arrintaas ha ka dhihin." Marka anigana Ilaahay caqli igu filan ayuu isiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waa mahadsantihiin, walaalo aan jeclahay baa tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Sida la iskugu jeedaa igu daran. Ninkan naag ayaa soo dhaashdhaashatay, naag ayaa usoo labistay. Soomaaliba hore wuxuu dhihi jirtay, nin markuu gurigaaga joogo ayuu ninkaaga yahay, hadduu banaanka kaaga baxo adiga ha ku tashan. Marka waxyaalaha arko way i hor timaadaa, macnaha qofkii kaa weyn ayaa, maxaa la dhahaa hadde, macnaha waa qofkii kaa waan, qofba qofku ka weyn yahay waa ka waaye aragsan yahay. Marka Soomaali ayaa hore ugu soo mahmahday oo tiri, nin intuu gurigaaga ku jiro ayuu ninkaaga yahay, hadduu banaanka u baxo adiga ninkaaga maahan. Marka bal haye.
Wax wax falayo wadaad xumeeyo habla wadatoy.
Indhaha faraha la iska gelinayaa.
Wareer mooye adu weligaa wanaag balahayn.
Adoo weligaa wanaag ba lahayn. Goormaa wanaagiisa aragtay? Goormaa khayrkiisa aragtay? Walla iyo bila yaab wey. Amar Ilaahay.
Wax wax falayo wadaad xumeeyo habla wadatoy.
Wareer mooye adu weligaa wanaag balahayn.
Wadna waashow na wareeriso.
Deeqa Afaraha kuwaasha miya?
Adna adiga ku wanaaje.
Wayaaragiyo nin weynahayn haddaad wareegtood warya wali jeceshahay.
Wadna waasho.
Macnaha waadna waasho, waadna wareerisee, macnaha jacaylkeedaa kaa tambata miya? Walla ma fahmin. Waxaan dhahay baroortu orgiga ka weynaan dhahay. Haddii qofku ciil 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 ilaa hadashid baa fiican. Haddii aada hadashid, macnaha waxaad dareemeysaa naxariis, sababtay tahay dad badan commentiyada ama anigu maasha Allah commentiyada aba si fiican u akhristaa. Marka haddii aan cuqdadan caloosha iigu jirta, haddii aan la aamuso, hadda beerka isoo kacaya. Marka intaan aan fakeri lahaa, wax iskay tusi lahaayeen alla, marka in aan hadlo danta igu jirta. Marka sharka Ilaahay hana mootiyo insha Allah, aniga iyo in gabar kasta oo Soomaaliyeed.
Na wareeriso adna adiga naya ku wanaaje.
Wayaaragiyo nin weynahayn haddaad wareegtood warya wali jeceshahay.
Sida keligaa keliya dhinac baaba laga ciyaarayaaba. Odayga xataa jaaska si fiicanba uma aqoon.
Waxaan isiri guriga inta kusoo xirtay si fiican u barta jaaska. Wuxuu ahaa horta gabar Soomaaliyeed waxaan ka waaninaysa nin fanaannimo xataa hamigeeda haya ama ku fakeraya inaysa xataa shukaansan. Ninka fanaankaa waa dhib badan yahay. Haddaa u dulqaadan kartid guurso, laakiin nin fanaana ku tashi ma leh. Ani odagayga faruhu ka qaaday heeso, laakiin ma aqaan heestaan say u dustay, ma garanayo. Isagaa haya, gacantiisaan ku ogaa, qof kale ma haynin. Kaamiramaankii duubay waa laga soo qaaday. Asadna waxbuu uga jiraa. Asadow, Asad Faqdiidow, waa iska kaadaayey. Waxaan iri iska daa Asad Faqdiid, codka adigaa ka qabtay oo ku qoran habeenkii baan akhrinayay. Waa iga harweyda adigana, waad iga harweyda, waa ogeyd gurigeyga aniga adiga waagii ila meereyso iyo tii kala baarin. Cod dambe xataa Cimraa kama qabanayo. Walaashay aan jeclahay baa tahay, cod dambe kama qabanayo. Asad, adigana inaan kusoo dhejiyo ballan ba igu tahay, inaan halkaa kugu soo qoro ballan ba igu tahay. Sababta tahay maalin kasta adaa heesaa Cimraan ka qabta, adaa ninkaa iyo naagtaa isku geeya. Sababta tahay haddaad aduu codka ka qaban lahayn dee ismaba arkeenba. Anaa alaabta codka Cimraan ku qaban jirin mar horaan fogeeyey, mar hore shimee asagoo ilaa awal waa arki jirteen asagoo xataa wax ku duuduubaya oo markuu wax duubaya ee xaggaa ka taalo geeska, ma aragteen waayadan. Mar horaan qariyay, mar hore waa ambiyey, xaafad kalaan geeyay. Marka Asadow, filinkana waxbaa uga jirta adiga, laakiin ka hari weysay waa ku haysataa. Hadday isku qabsan waa ogaan doontaa Asad Faqdiido.
Wanaiyo talo wanaagiyo samo, wanaiyo talo wanaagiyo samo, kala wagaladay adu waayini.
Madax u ruxayo oo walaalow, anaa xaajigayga ahayd oo ila joogta ciyaarna ma aqoone. Deeq Aafaro goobta ciyaarta ay kugu bartay baan rabaaba, xaafadee ciyaarta kugu bartay? Walla ibila itala amar Ilaahay tiro badan ah ku qabsata iyo qadar allaba waa la qaataa.
Ayaan wadano aan war mahadayn, ayaan wadano aan war mahadayn, wayraxiyo been haygu weerayn.
Wanoiyo talo wanaagiyo samo, wanoiyo talo wanaagiyo samo, kala wagaladay anu waayini.
Ayaan wadano aan war mahadayn, ayaan wadano aan war mahadayn, wayraxiyo.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, iga raali noqda 100% walaala aan jeclahay baa tihiin, iga raali noqda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa heestan insha Allah. Waana mahadsantihiin. Gabar kastana gurigeeda Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay ha u dhowro. Wiil kastana sidoo kale asna Ilaahay ha xifdiyo. Wiilasha Soomaaliyeed dhammaan Allah ha xifdiyo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantee.